الإساءة إلى العراق.
لا، ما نقبل.
يساء إلى صدام حسين خارج السلطة وحد.
كل
الأمريكان والصهاينة يريدون يعدمون صدام حسين.
Asalaamu calaykum. Sidaad ciwaankeena kore kusoo aragteen warbixintan xiisaha leh, waxaan uga hadli doonaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey nolosha Saadaam ka hor inta aan la daldalin, dalabkii uu u gudbiyey saraakiisha Maraykanka ee laga diiday, ereyadii ay hogaamiyaasha Shiicada Ciraaq ku lahaayeen markii qoorta loo gelinayey xarigga, iyo jawaabtii layaabka lahayd ee uu siiyey. Sidoo kale waxaan uga hadli doonnaa ficiladii foosha xumaa ee ay Shiicada ku sameeyeen meydka Allah u naxariistay madaxweyne Saadaam. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta, hadday tahay markaaga kugu horreysay aadna soo booqatid, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanideen. Waxay si degan ugu sheegeen, "Maanta xukunka ayaa la fulinayaa." Gacmihiisu ma gariirin, indhihiisu ma libdhin. Saadaam Xuseen wuxuu u ekaa nin sugayey maalintan, daqiiqaddii ay ragga ugu xoogga badan jilcaan. Isagu wuxuu istaagay si adag oo yaab leh. Si degan ayuu u dhool caddeeyey, wuuna weyse qaatay. Dabadeedna wuxuu codsaday wax la yaab leh, wax aan cidana filayn. Haddaba maxay ahayd waxa uu Saadaam sameeyey saacadahaas? Maxaase sababay in aragtida qaar ka mid ah Maraykanka ay isbeddesho kadib geeridiisa? Miyuu u shahiiday sidii uu rabay mise sidii ay iyagu rabeen? Qaybtan waxaan ku soo bandhigaynaa sheekada 24-kii saac ee ugu dambeeyey nolosha madaxweynihii hore ee Ciraaq, Saadaam Xuseen, ee nala socda. Kadib markii la xaqiijiyey xukunka dilka ee madaxweynihii hore Saadaam Xuseen, codsigii ugu horreeyey ee uu jeediyey wuxuu ahaa in lagu dilo rasaas sida askarta, laakiin codsigiisa si adag ayaa loo diiday. Saacado ka hor waa berigii Ciidul Adxa oo ku beegnayd 30-kii Disembar 2006, Saadaam wuxuu soo toosay ka hor fajarka. Dhulka ayuu fadhiistay, wuuna weyse qaatay, kadibna waa uu dukaday. Dabadeedna wuxuu u gudbay akhrinta Qur-aanka Kariimka, isagoo ka akhrinaya musxafkiisi yaraa. Daqiiqado yar kadib waxaa soo galay hogaamiyihii kooxda fulinta dilka, wuxuuna amar ku bixiyey in labada askari ee Maraykanka ay baxaan. Kadib wuxuu Saadaam u sheegay in dilka la fulin doono hal saac gudaheed. Sida uu sheegay weriye Gordon Thomas oo ku takhasusay arrimaha sirdoonka, Saadaam warka si buuxda oo deggan ayuu u qaatay. Ma uusan muujin burbur, cabsi ama argagax. Mid ka mid ah ilaalada Maraykanka oo dhallinyaro ahaa, magaciisuna ahaa Rodriguez, ayaa u soo dhowaaday Saadaam una keenay cashadii ugu dambeysay oo ka samaysneyd digaag la dubay, wax yar oo bariis ah, miro iyo koob biyo ah. Laakiin Saadaam gacanta uma fidin cuntada, wuxuuna qaatay oo keliya koobka biyaha. Wuxuu sidoo kale diiday codsi uu dhakhtar Maraykan ah ku dalbanayay in uu qaato daawooyin suuxdin iyo dejin ah, isagoo ku jawaabay, "Waxaan rabaa in aan Ilaahay la kulmo qalbi feejignaan iyo maskax nadiif ah." Saadaam biyaha wuu cabay, dabadeedna wuxuu qaatay xabad rooti ah, gacantiisana wuxuu ku burburiyey rootiga. Wuxuu u soo dhowaaday daaqad yar oo ku tiilay qolka uu ku xirnaa, halkaas ayuuna ka tuuray jajabkii rootiga. Sidaas ayayna caadadiis ahayd mar walba oo raashin loo keeno, si uu u quudiyo shimbiraha ku soo ururi jiray agagaarka xabsiga. Sheekooyinka arrintan ku saabsan way kala duwan yihiin, balse waxaa jira markhaatiyo dhowr ah oo ka mid ah ilaalada Maraykanka ee la joogay maalmahaas. Midkood wuxuu mar dambe yidhi, "Ma fahmi jirin ninkan. Midkeen wuxuu u arkayey kalitaliye dilaa ah, laakiin daqiiqadahaas waxaan aragnay bini'aadam ka duwan wixii laga sheegayey." Saadaam wuxuu ku noqday geeskiisii, wuxuuna ku fadhiistay rooggiisii duugga ahaa. Wuxuu dukaday salaada subax. Markuu dhammeeyey wuxuu fadhiistay ciribka sariirtiisa birta ahayd, wuxuuna akhriyey Qur-aanka Kariimka oo ahaa hadiyad ay siisay xaaskiisa Saajida Khayralah. Kadib waa uu isku laabay kitaabka, wuxuuna saaray laabtiisa isagoo leh sidan: "Kani waa saaxiibkayga ugu dambeeyey." Markii saacaddu ku soo dhowaatay 4ta subaxnimo, hogaamiyihii xabsiga Maraykanka ee mas-uulka ka ahaa wareejintiisa ayaa soo galay, wuxuuna ku yidhi, "Mudane madaxweyne, waa wakhtigii bixitaanka." Saadaam wuxuu ku eegay dhoola caddayn deggan, wuxuuna yidhi, "Waxaan rabaa jaakadayda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sagootiyo Barzaan iyo Sabcaawi." Mid ka mid ah ilaalada ayaa la yaabay kuna yidhi, "Waxaan joognaa howl xiran, cimiladuna ma ahan mid aad u qabow." Saadaam wuxuu ugu jawaabay dhoola caddayn fudud, wuxuuna ku yidhi, "Habeenka fajarka ee Baqdaad waa qabow, mana rabo in dadkaygu u maleeyaan inaan cabsi la gariirayo." Wuxuu xirtay jaakadiisii, dabadeedna wuxuu u jeestay ilaalada Maraykanka ee la joogay muddadii uu xirnaa, isagoo ku yidhi.
Dhammaantiin waxaad tihiin dhallinyaro wanaagsan, waxba idinkama rabo, fuliya wixii laydinku amray. Wuxuu gacanta qaaday mid ka mid ah askarta, dabadeedna gacmihiisa waa la xiray. Wuxuu codsaday in kitaabka Qur-aanka loo oggolaado inuu qaato. Waa loo oggolaaday, balse shuruuddu waxay ahayd inuusan furi karin inta lagu jiro safarka. Wuxuu ka baxay qolkii xabsiga isagoo maraya marin dheer oo u dhexeeya safafka askarta. Qaar ayaa u saaray salaanta ciidanka, qaar kalena kuma dhiiran inay indhihiisa eegaan. Wuxuu fuulay gaari gaashaaman oo ciidamada Maraykanku lahaayeen oo ambalaas ah. Kadibna diyaarad Black Hawk ah ayaa u qaaday xagga xerada cadaaladda ee Kaadimiya, Bakhdaad, meesha loo doortay fulinta xukunka. Safarkaas oo dhan hal eray oo keliya ayuu ku hadlay, wuxuuna yidhi: "Ii oggolaada inaan Bakhdaad daawado." Waxay ahayd indheindheyntii ugu dambaysay ee uu ku sameeyey magaalo uu ka telinayey wax ka badan 20 sano. Markii diyaaraddu degtay, waxaa loo gudbiyey dhismo duug ah oo ka tirsan sirdoonka militariga, lagana dhigay xabsi kumeel gaar ah oo loo yaqiinay xilligaas qaybta shanaad, halkaas oo xarigga daldalidda lagu diyaariyey. Saadaam wuxuu galay qolka daldalidda. Nal daciif ah ayaa ka shidhnaa. Dhexdiisa waxaa yaalay madal alwaax oo leh dalool, korkiisana uu ka laalaado xarig qara weyn oo leh 39 guntin, tiro la mid ah tirada gantaalaha uu Saadaam ku garaacay magaalada Talaabiib ee ay gumaystaha Israa'il xoogga ku haysato intii lagu jiray dagaalkii Khaliijka 1991-kii. Albaabka waxaa ku qaabilay Muwaafaq al Rubaaci, kaas oo la yaabay adkaysiga Saadaam marka loo sii waday daldalidda, wuxuuna yidhi: "Saadaam gacmihiisu way xirnaayeen, kitaabka Qur-aankan waxa uu ku watay gacmaha. Wax cabsi ah ama burbur ah kama arkin. Ma uusan qaadan wax dawo ah, wuxuuna adkaystay ilaa dhammaadka." Markii eedaha loo akhrinayey, Saadaam wuxuu ku dhawaaqay: "Geeriha u sugnaato Maraykanka iyo gumaystaha, ha noolaato Falastiin." Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii joogay waxay ku dhawaaqayeen ereyo madhabeed, qaarna waxay ku dhawaaqayeen "Muqtada, Muqtada." Saadaam wuxuu uga jawaabay: "Tani waa ragnimo, tani waa sharaf rag. Anigu cidna kama boqo. Noloshayda oo dhan waxaan ahaa mujaahid oo halgamaa ah, geeridana waan filayey mar kasta." Sida ay sheegaan qaar ka mid ah wararka, Muqtada al Sadar wuxuu joogay dhinaca midig ee madasha, isagoo doonayey in uu indhihiisa ku hubiyo in ninka la daldalayo yahay Saadaam laftiisa. Muqtada wuxuu u soo dhowaaday isagoo xarigga gacanta ku haya, wuxuuna si adag ugu xiray qoorta Saadaam, dabadeedna dib ayuu u laabtay. Dadkii joogay waxay bilaabeen in ay ku dhawaaqaan: "Naarta ha galo Saadaam, Saadaam." Saadaam wuxuu kor u qaaday madaxiisa, wuxuuna ku jawaabay si degan isagoo leh: "Jannada insha Allah." Dabadeedna wuxuu ku dhawaaqay shahaadada: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah." Ka hor inta uusan dhammayn qaybta labaad, albaabkii birta ahaa ee hoosta cagihiisa ayaa furmay, wuxuuna ku dhacay godkii daldalidda. Laakiin wixii xigay waxay noqdeen arrin muran weyn dhalisay ilaa maanta. Sida ay sheegaan warar aan si buuxda loo xaqiijin, hoos u dhacaasi ma uusan ahayn mid isla markiiba dila. Xarigguna waa uu dheeraa, jirkiisana dhulka ayuu ku dhacay isagoo weli nool. Waxaa la sheegay in Muwaafaq al Rubaaci, Maryam al Rays iyo Muqtada al Sadar ay ku bilaabeen garaacid, laad iyo dhaawicid ilaa uu ka geeriyooday. Kadibna jirka ayaa mar kale la diyaariyey oo dib ayaa loo daldalay, lana sawiray si dunida loogu muujiyo in dilku si sharci ah u dhacay. Aaska iyo sirta ugu dambaysa. Kadib dilka, waxaan gaaraynaa mid ka mid ah sheekooyinkii ugu muranka badnaa oo uu soo gudbiyey qareenkii Saadaam, Khaliil Alduleymi, isaga oo soo xigtay mid ka mid ah markhaatiyaashii goobta joogay. Waa sheeko naxdin leh oo ku tilmaamaysa dhacdada mid aan sharci ahayn, balse ahaa fal argoosi ah. Waxaa la sheegay in meydka madaxweynaha aan isla markiiba la aasin, balse lagu qaaday diyaarad qumaatiga u kacda oo ay ciidamada Maraykanka lahaayeen, lana geeyey aagga cagaaran. Halkaas, sida lagu sheegay, meydka waxaa loo qaaday guriga Nuuri Almaliki oo markaas ahaa ra'iisul wasaaraha Ciraaq. Isla maalintaas waxaa socday xafladda arooska wiil uu dhalay Nuuri Almaliki. Sida ay sheegayaan markhaatiyaashu, meydka waxaa la dhigay hortooda iyagoo ku faraxsan oo ku xadgudbaya sharafkiisa. Dabaaldegga waa uu socday muddo kooban ilaa Maraykanku soo farageliyeen, iyagoo ka baqay in arrimuhu ka baxaan xakamaynta oo ay caro dadweyne ka dhalato. Meydka waa la soo celiyey, dabadeedna waxaa lagu wareejiyey wafdi ka socday qabiilka Albeyjaad iyo odaygooda Cali Alnadaada. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan. Kadib markii lagu aasay tuulada Al Cawja, sida la diiwaan geliyey, dhacdo la yaab leh ayaa dhacday.
Tubadii biyaha ee ugu weyneed ayaa qaraxday, waxayna ku qaraxday agagaarka qabriga Allah u naxariistay madaxweyne Saadaam, taasoo keentay in goobtu si lama filaan ah ay biyo u hafiyaan. Alduleymi wuxuu sheegay in tani ay noqon karto shil ama fal la qorsheeyey, balse waxay ahayd sababta tooska ah iyo weliba cabsi laga qabay in qabriga ay qodaan maleeshiyaad Iiraaniyiin ah. Qaraabada shahiidka islamarkiiba waxay qaateen go'aan in qabriga islamarkiiba la furo oo meydka laga soo saaro habeen madow. Howlgalku waa uu dhacay. Alduleymi wuxuu xaqiijiyey in meydka Saadaam lasoo saaray isagoo dhammaystiran, sida qof hurda oo kale ayuu ahaa. Meydka waxaa laga qaaday Alcooja lana geeyey meel ammaan ah oo ilaa iyo maantadan aan la shaacin. Hadalladiisii ugu dambeeyey, Alduleymi wuxuu ku adkaystay inuusan sheegi doonin goobtaas, isagoo ku gaabsaday: "Wuxuu ku jiraa meel ammaan ah gudaha Ciraaq, kana fog gacmo wax u dhimaya, lana ilaalinayo ilaa laga gaarayo maalinta ku habboon in la shaaciyo." Su-aasha aan weydiinayo daawadayaasha nagu xiran waxay tahay: ma gantaaladii 39-ka ahaa ee uu Talaabiib ku garaacay madaxweyne Saadaam ayaa sabab u ahaa dhammaadkiisa, mise iyagaa ka dhigay haliyey taariikhdu diidan tahay inay aasto? Noo sheeg aragtidaada, noogu soo hagaaji qaybta commentiga.